Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo si toos ah kaga bilowday Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo kaabiga ku haya Galcad, dagaal ka soconaya halkaasi. Ciidanka oo gacanta ku dhigay deegaano dhowr ah oo dhaca Galgaduud ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidanka halkaasi ka fuliyeen, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya sargaal ka tirsanaa Shabaab 9kii sano aynu kasoo gudubnay oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xilalka kala duwan ee uu soo qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo gobolka uu iska soo dhiibay, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed amar ayuu duldhigay saraakiisha hoggaanka baarista CID. Haddaba muxuu yahay amarkaas? Waa warbixin warka aynu idinkugu soo gudbin doonno, islamarkaasna si wada jir ah aan daawadayaal ugu daawan doonno haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Muuqaalkeena oo like naga saarto wuxuu naga caawinayaa saaxiibo fara badan sidaada oo kale inuu gaaro. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowno. Oo dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya haatan waxaa si rasmi ah kaga bilowday wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Shabaabkaas oo uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu tibaaxay in haatan si rasmi ah uu u bilaabanayo wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku jireen diyaargarow xoogan oo ku aadan sidii markaas ay u wajihi lahaayeen wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo markaasi si rasmi ah kaga bilaabanaya maamulada Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi sidaas oo kale si rasmi ah xilligaani uu u bilaabanayo duulaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo wejigiisa labaad xilligaani uu ka bilowday qeybo ka mid ah Galgaduud. Waxay dowladdu sheegtay qorshayaasha ugu horeysa inay qeyb ka tahay qabashada Ceelbuur iyo goobo kale oo muhiim ah oo markaasi Galcad ay qeyb ka tahay. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay hareereeyeen Galcad, waxayna sheegeen in markaasi dhowaan ay si rasmi ah gacanta ugu dhigayaan. Sidaasoo kale waxay markaasi la wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen marino kale oo muhiim ah oo nawaaxiga halkaasi ka agdhowaa, iyaga oo tibaaxay in duulaanku uu sii soconayo ilaa iyo inta si rasmi ah markaasi wejiga labaad ee dagaalka uu kaga soo gabagaboobayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidaas oo kale bilaabay in deegaano badan oo dhaca Galgaduud ay markaasi la wareegaan. Ciidamada waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo markaasi ka tirsan Galgaduud, waxaana sidaas oo kale deegaanada horay ula wareegeen qeybka ah Baraag Sheekh Caamir, Tixle, Cali Heele iyo sidaas oo kale Cali Axmed oo dhammaantood hoostaga degmada Galcad ee Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Xubnaha saraakiisha ah ee ciidankani horkacaya waxay sheegeen intii howlgallada ku jiray ay sidaas oo kale markaasi ku dileen xubno Shabaab ah oo markaasi Shabaab markaasi horjoogayaal ay qeyb ka yihiin. Waxay sidaas oo kale sheegeen in uu bilowday wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah Shabaab, islamarkaasna ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ilaa iyo guud ahaan inta Soomaaliya laga saarayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markii uu gaaray Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in si rasmi ah uu u bilowday wejiga labaad ee markaasi dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Bilihii aynu kasoo gudubnay waxaa hakad galay duulaanka Shabaab ka dhan ah, kaas oo horey looga qabsaday gobollo dhowr ah oo muhiim ah. Sidaas oo kale waxa uu hakad ku yimid dagaal waxaa sidaas oo kale waxaa hakad galay dagaalkii sida dardarta kale kaga soconaya maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyada oo inta badan goobihii Shabaab ay kaga sugnaayeen Hirshabelle laga saaray. Shabeellada Dhexe oo ahayd fariisimo muhiim u ah Shabaab markii la eego, inta badan waxaa gacanta kaga dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaas oo kale ciidanka kumaandooska Danab ee markaasi Gorgor howlgalla ayay qaadeen, waxayna sidaas oo kale la wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca Galgaduud.
Ciidamo aad u fara badan oo laga daabulay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la geeyey meelo dhowr ah oo ay qayb ka tahay Ceeldheer, waxayna halkaasi ka bilaabeen howlgallo xoogan, iyada oo ujeedka howlgalkaasi ku sheegay in guud ahaan Soomaaliya Shabaab ay ka saarayaan. Howlgalka wejiga labaad xooggiisa waxa uu si rasmi ah kaga bilowday Galgaduud, iyada oo qaybo badan oo ka mid ah Hiiraanna sidaas oo kale uu kaga soconayo. Hase haatee ujeedka ugu weyn ee howlgalkani waxa uu yahay sidii Shabaab markaasi wejiga labaad guud ahaan looga saari lahaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyada oo sidaas oo kale ciidanku ay markaasi howlgal ka bilaabayaan qaybo ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo xilligani Jubbaland uu si rasmi ah markaasi kaga bilowday qaar ka mid ah howlgalladii soconayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an sidii guud ahaan Shabaab uu kaga saari lahaa Soomaaliya, isaga oo markaasi xilligani sheegay in ciidanku sidii hore tamar iyo tayo intaba ay aad kaga badan yihiin marka loo eego. Waxa uuna xusay in ciidanka xilligan tababarka soo dhammaystay uu kalsooni ku qabo. Waxa uu sidaas oo kale xusay in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ka dhanka ah uu ka fududaan doono wejigii koowaad ee dagaalka, waxaana sidaas oo kale wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah Shabaab qayb ka noqonayo ciidamo ka socda dalalka safka hore oo ay qayb ka yihiin Jabuuti, sidaas oo kalena ay qayb ka tahay Itoobiya iyo Kenya, waxaana loo diyaariyey in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Markana aynu imaano Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Sidaasoo kale Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo sheegay in markaasi iyaguna ay doonayaan meelaha hawdka ah in Shabaab ay ka qabsadaan. Markana xubin Shabaab ka tirsan oo 9kii sano aynu kasoo gudubnay Shabaab ka tirsaneed waxay isku soo dhiibtay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sargaal ka tirsanaa Shabaab 9kii sano ee ugu dambeeyey waxa uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa xubn markaasi sargaalkani shaqooyinka kala duwan ee uu soo qabtay iyo sidaas oo kale halka uu iska soo dhiibay. War aan ka helnay Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in markaasi deegaan hoostaga ee markaasi degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose in sargaal 9 sano Shabaab ka tirsanaa uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ka howlgala. Waxaa sidaasoo kale sargaalkani uu sheegay in markaasi Shabaab uu kasoo goostay, islamarkaasna 9kii sano aynu kasoo gudubna uu la howlgalayay. Sargaalkan kasoo goostay Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdi Xasan Hubaale, waxaana la sheegay in markaasi muuqaal laga duuba uu magaciisa ku sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda uu ka tirsanaa 9kii sano aynu kasoo gudubnay, islamarkaasna uu ka howlgalay meelo kala duwan oo markaasi ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Xasan Hulbaale ayaa ah madaxii Shabaab ee tuulada Mayfaarax ee markaasi hoos tagta Qoryooley, wuxuuna isku soo dhiibay ciidanka 14-ka Oktoobar ee markaasi fariisinkooda uu yahay Janaale. Ninkan sidoo kale door weyn wuxuu ku lahaa dagaalka Shabaab ee markaasi ka wadaan Shabeellada Hoose, inta badan markaasi furmo dhowr ah oo halkaasi tagay ka fuliyeen. Weeraro dhowr ah oo ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose ayuu qeyb ka ahaa, wuxuuna qeyb ka ahaa horjoogayaasha ugu waaweyn ee weeraradaasi horkacaya. Dhinaca kale ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Shabaab ee ku aadan sargaalkani isu soo dhiibay oo markaasi muddada sanadada ah la shaqaynayay. Shabaab ayaa si joogtaha isku soo dhiiba gobolada dalka kadib dagaal culus oo kaga furmay dhanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna dowladdu ay ka gaartay guulo waaweyn. Dagaalka tooska ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka socda Shabaab waxa uu dhowr markaasi go'doon la saaray inta badan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana markaasi kusii dhowaanaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Si kastaba muddooyinkii u dambeeyey Shabaab dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka soo gaaray jab culus marka loo eego go'doominta lagu sameeyey. Tiradii Shabaab ee ugu badneed ayaana maalmihii aynu kasoo gudubnay isku soo dhiibayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee fariisimaha kala duwan ku leh gobolada dalka, kuwaas oo horey Shabaab kaga qabsaday marino badan oo muhiim ah. Daawadii halkan waa madasha guud ahaan warkii oo aad kala socoto waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Hase ahaatee aan ku xusuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno.
Muuqaaladayna sii sheergaray, asxaabtaada la wadaag.